Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu joojiyey xuska maalinta 18-ka May iyo sidoo kale xuska 26-ka Juun. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxay ku dhahaan, Muuse, qaadkii, waar qaadkii virus baa galayna laynaya, waar virus baa galayna dilaaye, hayna dham.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay welinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada ayaa saaka kormeer ku yimi halkan waa xarunta guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana ugu horeyn kulan gaara la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda. Kadib markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta kula hadlay halkan oo ah barxadda weyn hore ee isla xarunta wasaaradda, isagoona ugu horeyn fariin u diray shacbiga Somaliland, uguna baaqay inay taxadirkooda sii laba jibaaraan, maadaama uu tilmaamay in xilligan xaaladda COVID-19 ay Somaliland ka jirto.
Waar sidii hore waa laga soo kordhay, aafadii wayna dhex timid, guri wal iyo intayna isaag taaganba maanta nin walba waa halis. Waxaynu ku badbaadaynaa waa intii laynoo sheegay: kala fogaada, faraha dhaqda, qofkii buka aynu saarray meel u yeedha, aynu iska gargaarsano, arrin iyo adduun aan isku tagno. Intaa waxaanu dhaafayaa, waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa, iyadoo xanuunaa soo kordheen awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo aynu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku urur mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kale a loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka corona.
Madaxweynuhu waxau sidoo kale khudbadiisan ku soo qaaday joojinta qaadka, waxaanu yidhi sidan.
Kaana waa qaadka dhibaatadiisa iyo intuu inagu hayo. Hawl badan badan baa ka soo kordhay oo ah dadkii magaalada ku jooga dhaqaaqay, nin waliba gaarigu laha kaxaystay aan baqanayn. Waxaan aada uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin naga dhinteen. Waan ka taxsiidin ehelkoodii iyo qarankaba, iyagana Ilahay naxariista nooga baryayo. May ahayn war qaadku waa maanta cudur baa ina hayo oo dhib baynu ku jiraa, inaga joojiya, in la jiidho oo shilka intaa la ka dhaco. Marka waxa dhibaato inagu ah markuu ciidankii qaadka joojinay, ma qaadkaynu joojinaa oo caafimaadkaynu ilaalinaa, mise qofkii aad daryeelayso daragidha oon ku dhegaysanayn oo askarigii iyo qorigii iyo intaba jiidhaya saan u badbaadiya?
Madaxweynaha oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale khudbadiisa ku soo qaaday masaajidada iyo sidoo kale xilligan xaaladan adag lagu jiro ku tukashada iyo saamaynta ay yeelan karto.
Waxaa loo diidaya ciddan lagu eryayo ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda. Ninka fadwaawaya masaajidka dadka jawaabooda caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow, cilmigaabaad keentay. Haddayse dadkaasi saloowaanay dhintaan, meelad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadayn dembigoodii. Ilaan dadkii ictiqaadkii kalsoonidii diintay ku siiyeen, waxay aaminayaan sheekh wuxuu inuu sax yahay oo kitaabka Ilaahay rasuulkiisa ka akhriyayo. Haddaad ummaddii ku lugoyso halkay ku halaagmayeen oo mujtamacii la isugu imanayo, masaajid ma yaqaan, makhaayad ma yaqaan, dhakhtar ma yaqaan, iskuul ma yaqaan, halkii la isu yimaado waa lagu qaadaya. Markaad ku qasbaad tiraa soo gala, waxa ma jiraane, maxaad kordhisay? Ma aqoon daraa? Ma ismood? Waa maxay dee? Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Waryaynaan ku murmin waxaynu isla ogol lahay oo ah bini aadmiga hala nabadgeliyo, diintana sideeda dadka ha loo baro, diintana ha la haysto, iskuma diidanin. Laakiin dadka caafimaadkoodii dee idinku ka mas-uul ma tihiine, dhakhaatiirtaa ka mas-uulan dhegeysanayna.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxauu sidoo kale fariin u diray dhakhaatiirta.
Sina oo kolba dhan noo jaahinina dhakhtaradu, dhakhtarada laftooda muxuu dhigay duul culima qasaana. 2 wiil ka hor dhakhtar dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb kamid ah oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol lahay waa ku daba socono nin kastoo cilmi le maanta. Fariin buu inoo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi, war nin dul culima qasaano xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayana ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxa uu warbaahinta u ogolaaday inay weydiiyaan su'aalo la xidhiidha xaaladda xilligan ee COVID-19. Waxaana ugu horeyn telefishinka Somali Cable madaxweynaha weydiiyey guddiga heer qaran ee uu xilsaaray hawsha COVID-19 iyo kahortageeda ee shacbigu dhaliilsan yihiin waxa uu kala socdo, waxaanu ku jawaabay sidan.
Shacbigu mu wada dhaliilin, haddii la dhaliilo dhaliilaha aynu isla helno oo qaldan yihiin waa toosinayna, waa saxayna, waa saxayna wixii qalada soo baxa. Laakiin dee shicib weli maan maqal Talooyin badan oo idhaa halkaa waxba ka qadana ka qabo. Dhaliilla nin shaqaynaya waa u joogo, dhaliishu waa caadi.
Faysal Maxamed Aadan Faysal.